Somaliland weligaan dhaliili jiray, weligaan Somaliland dhaliili jiray oo aan negative ka sheegayay. Anigu shaksi baan ahay, anigu shaksi baan ahay. Gabdhihiina ugu caansan iyo wiilashiina ugu caansan bay ahaayeen kuwii shalay qadan dhahayay hala dilo, dhagaxa lagu dilo, diintii u gaftayey, nebigay u gafteen, hala dilo, kuwii dhahayay adiku ahaa, adiku ahaa. Dhalinyaradiina Isaaqa bawlfikirada nimanka inaaga isugu jira. Marka qaran difaacina kama aha. I know you guys. Cuqdad qaran baad qabtaan, cuqdad qadan qaran baad qabtaan. Guryo yaroo cooshash ka samaysan oo qaarkood kire ah baad ka soo wada baxdaan, cagahaad boor ku wada leedihiin. Gabadhaa fillada degan ee adeerkeedu madaxweynaha yahay ee kursiga iyada saartay, idinka balaaqada sarraysa, idinka hantida badan, idinka quruxda badan, idinka qiimaha badan aad arki laadihiin. Markaasaa Idriis aftamaadho ugu soo gamanaysa, aftamaadho, aftamaadhay kasoo dhegsatay sawirkiisa, aftamaadho, calankii shaydaanka, calankii Galmudug baa meel la soo fariisanaysaan. Cuqdad qadanqarana qabtaan. Allah idinka saaro cuqdadaas, Allah idinka saaro. Midda wuxuu iisoo qoraya gacanta Isaaq. Walaalka, hay dambaajin, hay dambaajin, hay dambaajin. Sababka hadda qaran baan ka sheekeynaya, maxay tahay Isaaq? War adigu Samaroon aaway? Ha kasoo tegin Samaroon walaal. Samaroon waxba kulama laha. Bal hadda caqliga ninka iisoo qoraya, Jarmalkaa joogtaa, Isaaq gacantiisaad ku baxaysaa, Samaroon buu yasayaa. Ilaah baa Samaroon u maqan, Ilaah baa u maqan, Ilaah baa u maqan. Nimca Hilaaca ka soo hara Samaroon. Kuwa hadda aniga idhahaya waa ku dilaynaa Isaaq, Jarmalkaa joogtaa, gacantooda ku baxaysaa. Qof Samaroona hadduu hadalkaa iisoo qori lahaa, waxba uma qaateen. Magaca Ilaahay waa ku farxi lahaa. Qaranka, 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 qaranka baan dhihi lahaa. Aawa qarankee? Samaroon ba fiiri, ma aaminsana xitaa Samaroon inuu wax la leeyahay nimankan, ma aaminsana. Marka Ilaah baan ku dhaartay inaysan idinka ahayn magaca Ilaahay inaad qaran adnaan difaacayna, qadanaad u socotaan. Qadana baad arki laadihiin, gabadhaabaad ka xun tihiin, horumarkeedaad ka xun tihiin, balaaqada ay leedahay oo mashriq iyo maqrib la maqlaya hadday hadal tiraahdo baad arki laadihiin. Islaamihiinni iyo odayaashiinni meeshan waa timaadeen, magac baa isku dayda inaad samaydaan, waa samayn weydeen. Tanna waa idin dheer tahay gabadha aad leedihiin. Daahir Calasow baa lacag soo siiyey, Idriis Bee baa 200 u diray sawirayso. Ilaahow dhulka aan fadhiyo ila gooy, kursiga aan fadhiyo Allah ila gooyo, $1 inaan u dirin gabadhaa, Daahirna uusan u dirin. Laakiin idinkaa fakri ahoo cooshash yaroo Hargeysa iyo Burco ku yaalaad ka soo baxdaan. Markaas baad nolosha aad ku nooshihiin ood kala waxaad u malaysaa inay Qadan ku nooshahay. Qadan waa idinka hanti badan tahay. Qaranka, qaranka, adiku afka uun ka dhahaya qaranka bay gawaari, cunto iyo biyo iyo baad iyo sigaar iyo qaad iyo kabo iyo dhar iyo everything oo u baahan yahay ciidanka reer Somaliland, dhalinyaradii gobolka Sool ku dagaalamayay bay gaari ku guraysay. Idinkuna qaranka, qaran, qaranka, qadanay, qadanay, horey u socdaad lahaydeen. Hal baako oo sigaar uma adnaan iibin dhalinyaradii dagaalka ku jiray. Aabbihiinnii cooshashka deganaa ee cuqdadii qadan qaran qaban callaa ku yaal kalaabin yahay foosha xun. Magaca Ilaahay hadda kuwa qaylinaya maaragta bablifigrada, magaca Ilaahay baakad sigaar ah, wiil askari ah oo calanka Somaliland u dagaalamay, magaca Ilaahay baakad sigaar ah, baakad sigaar uma iibin karaan. Maxay arki laayihiin marka? Gabadhaa filada degan, filla aad weyn, sawirkaygii ku dhejitay meesha iyo kii Daahir Calasow iyo calankii Galmudug. Keeg bay keentay aana weligii nolosheyda aragba, qurquruxda ay qabaan, calan laga sameeyey. Habeenka anigu waa waala lahaaba haddaa meesha joogi lahaa. Quruxda fanaaniinta jooga, leerar ka daaran, qiica baxaya, Allahu akbar, guriga intuu dhir la egyahay, waxaase arki waayeen. Ilaan waa kuwo fakri ah oo cooshado jajaban oo Hargeysa ku yaalla iyo Burco ka soo baxay. Intaasay gabadha u quuri waayeen. Markaasay leeyihiin afta maadho, adduunka Isaaqo u necab yahay, adduunka Somaliland u necab yahay. Sawirkii Daahir Uusbuur, sawirkii shaydaanka, calankii buluugaha bay noogu dhajiday. Hadda qaran kama aha, magaca ilaah qaran kama aha. Qadanay u quuri la'yihiin nolosheeda, qadanay u quuri la'yihiin. Adiga dartaa loo xiray. Yaa qadan xiri kara? Ma aabbaha baa xiri kara qadan? Qadan ma aabbaha baa xiri kara? Qaranka la sheegaba waa qadan.
Awowgiina cooshadaha deganaa maxaa idhahdaa ee cuqdada badnaaye? Ka fuqa gabadha baatigeeda, uga fuqa, uga fuqa. Kalaabin yahay foosha xun. Waa Isaaq gabadha ugu magaca dheer, waa gabadha ugu hantida badan. Guriga ay degan tahay awoowayaashu xitaa ma degana. Markaas wuxuu ku leeyahay 200 Daahir Calis usoo diray, Idriisa 200 usoo diray. Magaca Ilaahay, wasiirada iyo xildhibaanada kuwa Qadan caynaya ku matala Somaliland inaysan guryaha deganayn, Ilaah baa iga sarreeya. Kuwan Isaaqa ah ee adduunka Qadan Qaran gabadha walaashooda adduunka ugu nacab, Ilaahay baan ku dhaartay, guriga ay Qadan Qaran degan tahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo reer ahaan ku matala Somaliland wallahi aysan deganayn, ma degana. Qadanaa inta martay, Qadanaa calan qaadatay, Qadan baa wiil buriday, Qadan baa cod soo duubtay, Qadan baa diinta u gaftay. Wax kastay sameeyeen waa gaari waayeen. Magac iyo sharaf inay siyaadsata mooye, wallahi hayse ka nusqaamayn, wallahi hayse ka nusqaamayn. Nasiib baanba lahaa lahaaba Qadan haddii tirahda lacag isoo dir, yaa iga nasiib badnaa? Ma Qadan oo aniga wax i weydiisatay, Qadan oo aniga wax i weydiisatay tiri lacag soo dir, adduunka nin ugu nasiibka badan ahaan lahayba. Ma Qadan Qaran oo kale la heli karaa? Ma Qadan Qaran oo kale la heli karaa? Balse alxamdulilah, Qadan lacagteedana uma baahna, lacagta Daahir Calisona uma baahna. Qadan Qaran faqriga Alla idin geliyey ee aad Hargeysa iyo Burco la joogtaan ee aad indhaha fiish kale aad Qadan ku fiirinaysaan, ku shaqaysta. Aabbihiinni foosha xumaa maxaa idhahdaa? Ku shaqaysta, ku shaqaysta. Qadan idinma baahneen. Qadan waa saan, Qadan waa dhuuni raac. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan $1 Qadan u dirin, magaca Ilaahay saa umaba baahnee, maba u baahnee. Ma Qadanaa lacagteeda u baahan? Ma Qadanaa lacagta Daahir Calis u baahan? Naga lacag badan. Guriga ay deganta anagu xataa ma deganin, cooshashkaanaan degannahay Jarmalka ku yaala oo aan kala dhiibnaa. Marka cooshadihiina deganaada Burco iyo Hargeysa ku yaalla, biibitooyinka waxyaabaha yaree luflufka ah ka cuna. Nin walba garaabada cuni kara ha cuno, islaan walba meeshay ku qayili karta ha ku qayisho. Laakiin Qadan farqiga u dhexeeya habeenka iyo maalinta kala tihiin waa maalin cad. Qadan mana gaaraysaa weligiin. Habaarama, habaarama. Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa kalaabiintii Qadan Qaran ku dheganaa, intaasaan uga gudbaynaa ee kula ee lahaa qaran qarankiiba ceebaysay. Macidaan Qadan Qaran ahayn oo calan difaacda anugu arkay media maba arag be. Macidaan Qadan Qaran ahayn oo hantideeda iyo xoolaheeda ku bixido qaranka inay difaacda baan arkay. Ma qof kaloo Isaaqa ama Samaroon aan arkay? Gaajaa meesha la wada joogtaane iyo faqrigi, idinkii habeen walba libaaxyo laydinku dhufanayaa, idinkoo oynaya meesha imaadaa laydinka ballaariyaa. Ma cidaan Qadan Qaran ahayn aan aragna iyadoo xoolaheeda qaranka ku bixinaysa, kartoomo cuntooyin ah, kartoomo biyo ah, kartoomo dawooyin ah, karto waana habeen walba arki jirnay dagaaladii Sool iyo Sanaag markay socdeen. Weligiin ma aragteen qof public figure ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo Somaliland ah oo qaranka wax ku biirinaya? Weligiin ma aragteen? Dhallinyaradii dagaal ku jira ma aadna arag. Only Qadan Qaranaad aragteen. Hadda waa baahi kuwaan. Waxaad samaysaan, isku imaada, xoolo qala, Qadan ha la habaaro. Ilaahow Qadan waa naga kormartay, naga hoos mari. Ilaahow Qadan xoolaheeda baabi'i dhaha, soo habaara. Aabbihiinni indhaha fiish kulaha maxaa idhaahdaa? Way u quuri la'yihiin gabadhan magaca ay samayday, sharafta ay ku dhex leedahay reer Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo ciyaalkii Xamar joogay waxay leeyihiin maama Qadan, maama Qadan Qaran, maamo, maamadaasaa lagu hayaa. Habrihii kale iyo odayaashii meeshana wada oynaya. Marka way u quuri la'yihiin, waxay garan waayeen gabadhan calanka Somaliland wadata ee qadiyadda Somaliland ku dagaalamayda ee dagaalka markuu qaranka galo laba ilmaheediioo qadaya bay cuntada qaadaa Qadan. Markaasaa Xamar fiiri, waa yaabtay, dadku waa yaabayaan gabadhan qarankii biyihii iyo caanaha ka daba qaadaysa, ciyaal Xamarna ay leeyihiin maamo, maamo Qadan, maamo Qadan Qaran. Salaadu xagee ka xilmi laadaa bay dhaheen. Walaalay, annagu maxaana lagu neceb yahay? Dee idinku faqri baa tihiin, cuqdada baa caloosha idin fadhiisisay, cuqdadaa caloosha idin buuxda, faqri iyo cuqdadaa isku darsateen. Laakiin iyadu waa gabar qalbi xaaran. Jijigay tagtay, dahab iyo dhaymana lagu soo dhaweeyey.
Xamar markay timaadana, magaca Ilaahay, Ra-iisul Wasaare Xamse sidii loogu soo dhaweeyey Laascaanood si ka weyna loogu soo dhaweynaa haddii caawa Xamar tagtay Qadan Qaran. Islaamo waaweyna waxaa arkayay Qadan Qaran, Qadan Qaran. Waa fiiriyey habeenkaas igu horreeyay ayaga dhan fakriga ka muuqda wejigooda. Qaar baa diyaasbara ah oo Yurub bay joogaan, ceer bay qaataan. Markaa wejigooda saa u fiirida, dhafar iyo waxaa ka wada muuqdo 400 oo yuuro inay qaataan, ceer ahaan u qaataan. Ma gaartaan marka Qadan Qaran. Shooladda Qadan ka fogaada. Qaran difaaca qaran idinkama aha, wallah inaysan difaaca qaran idinka ahayn. Iyadaa Somaliland idinka jecel gabadha intay Somaliland jiri.